Fadhigani maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, xaadirna ay ku ahaayeen 59 mudane, waxaa cod loogu qaadayey go'aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamaanka iyo ta madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina dib loo dhigo doorashada golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale go'aankii madaxweynaha Somaliland ku cambaareeyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa ugu horeyn mudanayaasha u akhriyey go'aamada madaxweynuhu u soo gudbiyey.
Ay tahay waajib hogaamiye ahaan saaran, taasoo ay mudan inaan muhiimadda ay leedahay darteed ka hormariyo wax kasta, iyadoo iga go'an tahay inaan ka tago dal mid ah iyo dad midaysan. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira kaad ku fadhidaan weeye. 2, in dubu eegis iyo dubuqaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. In aan magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isku soo dubaridda tala sal ballaaran oo qancin karta dhinacyada kala duwan iyo daneeyayaasha sharci. 4, in la kala qaado doorashooyinka. Halkaa dhegeysta, oo halkay u dhimatee. In la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aannadaa sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo, halka doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabanayo. Sidaa daraaddeed, waxaan mudanayaasha golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan go'aanadan, si buuxdana u taageeraan. Ugu dambayntii, kadib markii uu goluhu ka guto waajibaadka dastuuriga ah, go'aanadan xalka u ah xaaladdan taagan waxaan u gudbin doonaa idam allee maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaraynaynaa soo jeedintii urur goboleedka IGAD ee ku saabsanayd midnimada Soomaali weyn. Waa lama taabtaan oo ay ula jeedeen Somaliland. Waa 1. 2, goluhu wuxuu taageerayaa go'aankii madaxweynaha ee uu ku cambaareeyey go'aankii IGAD iyo dowladda taag daran ee Muqdisho ka talisa.
Intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe Maxamed Faarax, ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa codgeliyey go'aamadaasi, aanu halkaasi ka sheegay sida ay codayntu u dhacday.
50, 59 baa fadhiya, 52 waxay ku raacday cambaarayntii loo soo jeediyey IGAD. 7 xildhibaan waa ka aamuseen, cidima diidin, sidaasay ku ansaxday.
Fadhigani kadib, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha oo warbaahinta ka waraysatay go'aamadaasi ay u codeeyeen ayaa sidani u sheegay.
In labadii doorasho la kala qaado. Tii baanu ayidnay, labadii doorasho in la kala qaado, waana la kala qaadaya.
Beesha caalamku welwel bay ka muujisay, waad ogeyd, taa bal ka waran.
Beesha caalamku waa loo sharxay. Waxa weeye danaha Somaliland annagaa og. Waxa weeye nabadgelyo darro iyo dhibaato iyo ka dhacda dalka, dalku diyaaru ma aha. Marka waxa weeye labada doorasho isma qaadi karaan, wakhti badan baa saaman qaybsigu qaybsanaya. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu raacnay in labadii doorasho laga bilaabo maanta la kala qaado.
Tii baarlamaankiina dib loo dhigo.
Tii baarlamaanka dib loo dhigaya.
Haddii kordhinaya markaasi ma guurtii tegaysaa?
Waxaa loo gudbinayaa maxkamadda sare markii go'aanku madaxweynaha u tago, dabeedna marka wakhtigeeda waxaa loo gudbinayaa guurtida, iyadaa sheegaysaa wakhtiga lagu qaban karayo.
Waxaa kaloo halkan aad aqlabiyad oo ciddii debe aanay jirin aad ku meel marayseen cambaarayn aad tirahdeen, sida hadalka u dhigteen, IGAD baan u jeedinayna, bal taa noo fasir.
Waxa weeye waad ogeydoo habeenkii dhaweeda ictiraaf raadinta madaxweynuhu ku casumay in lagu shiray Xamar, IGAD inay tiri midnimada Soomaaliya waa laba taabtaan iyo xuduudihii ay ka hadleen. Waa la cambaareeyey, madaxweynuhuna wuu cambaareeyey, Somalilandna waa cambaaraysay. Golahuna wuxuu qaraar ka gaadhay in la cambaareeyo go'aanka ka soo baxay uu yahay xaqdarro, Somalilandna mid dhaqasa ayan ahayn.
Somaliland ayan ilaa 91 ka mid ahayn Soomaaliya. Haddii loola jeeday sideedda maamul ee Soomaaliya, laakiin haddii loola jeeday Somaliland, Somaliland wax ugu jiraa ma jira, ama IGAD ha tiraaho ama cid kale ha tidhaahe, waa dowlad xora oo gooniya isu taagtay, wax ka khuseeyaan ma jiro. Midnimo annaan ogolayn, waxaanaan ogolayn xuduudihii la sameeyey inaan laga hadal oo sidoodii in loo daayo. Marka waxtaanu diidanay waxa weeye inaan midnimo Soomaaliya ayan jirin, Soomaaliyana mid tahay, Somalilandna ay tahay. Waxa weeye baarlamaanku xisbiyada waxaa golaha waxaa u matelaa waxa weeye xildhibaano, 25 xildhibaan baa Wadani leeyahay, shan xildhibaan baa diiday, intii kale xildhibaanadii way ogolaadeen. Marka dee taasi waxay ku tusaa arrin lagu midaysan yahay inay tahay oo goluhu ku midaysan yahay labadii doorasho inaan mar la isla qaban karin.
Dhinaca kalena, mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee ku kala abtirsada labada xusbi ee Wadani iyo Kulmiye ayaa iyagu ku kala aragti duwanaa arrintani ay u codeeyeen. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu sheegay in go'aankaasi la ansixiyey uu ayidsan yahay, halka xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah xisbiga macaaridka ee Wadani ay sheegtay inaanay ku qanacsanayn go'aamadani loo codeeyey.
Soo baxaa way laga fiican yihin. Marka gogolaha madaxweynuhu fidiyey ee Somaliland la isugu soo lugaduwayo, lagu soo dhammaystirayo, ayay dee go'aamadani muddooyin horeba waa la kordhiyey golaha wakiilada oo aan sababa macquula loo haynin. Marka international community-ga aan wakhtigaa ka hadalee maanta oo Somaliland danteedii ku jirto oo laysku soo lugaduwayo oo laysku soo dhammaystirayo oo midnimadeeda la xajinaya ay walaac baan ka qabnaa leeyihiin, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin deeqdaadna siisaane. Haddii aydaan idinku ku diyaarhayn inaad sidaan dantayada u aragneen go'aan ku qaadanay nagu kaalmaysaan, waan qabsan karaynaa. International community-ga ka erigaasaan leeyahay. Go'aanka labaad ee goluhu maanta ansixiyey waxa weeye cambaarayntii warmutiyeedkii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee urur goboleedka IGAD. Anuu hal qodob baan IGAD iska dultaagaya arrinteeda. Waa mide, haddii dalalka IGAD la yidhaahda ee Afrikada Bari degani dhulkii Soomaaliyeed ee gacantooda ku jiray ay ka maarmeen oy leeyihiin maanta Soomaali midnimadeedii ha lagu celiyo, oo dhulkii Soomaaliyeed iyo shantii Soomaaliyeed waa muqadas, waannu soo dhowaynaynaaye Soomaali Galbeed iyo NFD iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya shantoo isweheshadaa wacaanayntaa, taa waannu soo dhowaynaynaa. Haddayse leeyihiin Jigjigana Addis Ababaa looga taliyaa, Gaarisa iyo Mandheerana Nairobi baa looga taliyaa, Jabuutina gaar bay dawlad u tahay, taasi waa yaxaaska oohintiisii baan leenahay.
Waan ka hor imi anigu qodobkii la ansixinayey. Sababtaan uga hor imi waxay ahayd waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Maxay ahayd toy, shaqola'aan baa jirta, waddooyin ma jiraaniin, maxay ahayd toy, xaaladu way ka sii darayaan. Sababtaa darteed ayaan uga hor imi. Dalku wuxuu u baahan yahay xukuumad cusub iyo baarlamaan cusub. Marka waan sababtaa darteed baan u diiday anigu. In badanna waan fadhiyey meesha oo dee wakhti iima harsan aan u malaynayaa dambe oo waxaan rabay inaan jaaniska banneeyo.
Go'aankani ay mudanayaasha golaha wakiiladu ansixiyeen ee lagu kala qaadayo labada doorasho ee madaxtooyada iyo ta baarlamaanka ayaa wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinku ay meel adag iska taageen, iyagoo madaxweynaha Somaliland ka dalbaday inuu go'aankaasi ka noqdo, isla markaasina wakhti isku mid ah ay dhacaan labada doorasho ee golaha wakiilada iyo ta madaxtooyadu.